Komishinka wadahadalka qaran ee loo wada dhan yahay ayaa waxa uu sheegay in muddada loo kordhiyey ee sanadkaasi uu shaqooyin badan kusoo qaban doono, isla markaasina maanta la qabtay kulan wadatashi ah oo laga hadlayo shaqooyinkii uu qabtay komishinku. Etoobiya iyo dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in xidhiidhkooda dhinaca dhaqaalaha iyo weliba iskaashigooda uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina wadahadal ay ka yeesheen dhinaca sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Xiisadda ka dhex taagan dowladda Ukraine iyo weliba dowladda Maraykanka oo sii xumaanaysa. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkadii soo gaarsiinaya qodobada warkaan idin hayno. Waxaa la sheegay adeega aqoonsiga dijitaalka ah ee Fayda loo yaqaano inuu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca isticmaalka iyo weliba adeegyada kala duwan ee loo baahan yahay. Waxaana la sheegay in adeega aqoonsigaasi dijitaalka ah uu yahay mid faa'iidooyin kala duwan u yeelanayo ee geedi socodka shaqooyinka kala duwan u fududeynaya muwaadiniinta. Waxaana haddaba agaasimaha guud ee u qaabilsan arrimaha aqoonsiyada Yudahe Araya Silasi ayaa waxa uu sheegay in uu adeega Fayda uu yahay mid faa'iidooyin kala duwan u yeelanaya shacabka, gaar ahaana hab casriyeysan ay uga faa'iidaysanayaan adeegyada kala duwanna ay si fudud ugu helayaan aqoonsigaasi casriyeysan ee dijitaalka ah, islamarkaasina mid faa'iido weyn u leh uu yahay adeegyada iyo geedi socodka kala duwan uu fududeynayo. Waxaana haddaba la qabtay faa'iidooyinka iyo weliba habka loo fududeey loo dadejin lahaa dadku si ay si fudud ugu heli lahaayeen kulan ku saabsan oo laga wada hadlayo. Kulankaasi ayaana ah mid laga hadlayo sidii loogu dadejin lahaa muwaadiniintu si ay si degdega u heli lahaayeen adeega aqoonsiga casriyeysan ee dijitaalka ah ee loo yaqaano Fayda. Komishinka wadahadalka qaran in loo wada dhan yahay ayaa waxa uu sheegay in muddada loo kordhiyey halka sannadood ah uu shaqooyin kala duwan uu ku qabanayo, arrintaasina ay wax weyn ka tarayso geedi socodka shaqe ee uu komishinka wadahadalka qaran in loo wada dhan yahay uu qabanayo. Waxaana uu sheegay wixii awooddiisa ka baxsan waxaan ahayn oo dhan inuu qaban doono komishinku sidii uu xal u raadin lahaa. Waxaanu sheegay sida kooxaha hubeysan oo kale qodobada ay soo bandhigayaan in uu ka aqbalo oo islamarkaasina wadahadalka sidii ay diyaar ugu noqon lahay inuu ka shaqayn doono. Komishineerka guud ee komishinka wadahadalka qaran Professor Masfin Araya ayaa kulankaasi wadatashiga ah ee lagu soo bandhigay shaqooyinka iyo geedi socodka shaqooyin ee komishinka wadahadalka qaran uu soo bandhigay laga hadlayay ayaa waxa uu ku sheegay in kulankani islamarkaasina uu yahay xilliyada dambe ee muddada loo kordhiyey uu kaga shaqayn doono komishinku sidii kooxaha hubeysan iyo weliba meelaha kala duwan ee deegaanka Amxaarada meelaha u harsan iyo degmooyinka u harsan sidii wadahadalka looga qaybgelin lahaa shaqooyin kala duwan uu qaban doono komishinku oo muddadaasina si weyn uga fadhiisan doono. Waxaana la sheegay komishinka wadahadalka qaran in ay muddadii socon doonto ay ujeedadeeduna tahay sidii dalka guud ahaan loo nabadeyn lahaa. Waxaana la sheegayaa in komishinka wadahadalka qaran guud ahaanba ay muddada loogu talagalay aanu kusoo gabagabeynin oo la filin karayo inuu xitaa muddo dheer u qaato inta wadahadalkaasi u socdo sidii xalka nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba dibudhiska dalka looga shaqaynayo. Etoobiya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd dhinaca ka faa'iidaysiga bad sidii ay u yeelan lahayd. Arrintaasina waxaa loo baahan yahay dowladda Etoobiya inay iskaashiga dhinaca habka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka Geeska Afrika ay sii xoojiso, taasina wax weyn ay ka tarayso dariiqa ay Etoobiya ay ku doonayso sidii ay bad u heli lahayd, iyadoo u maraysa hab diblomaasiyadeed iyo isdhexgal iyo iskaashi weliba ay kula yeelanayso dalalka Geeska Afrika. Warbixintan aanu gudubno. Dalalka qaaradda Afrika ee gaar ahaan Geeska Afrika waxay ka mid yihiin dalalka halbowlaha u ah ganacsiga caalamka. Waxaa ka mid ah khayraadka biyaha Badda Cas, sidoo kale Badweynta Hindiya ayaa isugu helisa. Sidoo kale khayraadka biyaha Abay ayaa ka mid ah khayraadka biyaha ee ku hareeraysan Dalalka Geeska Afrika, maadaama ay halbowle u yihiin dalalka Geeska Afrika xarunta ganacsiga caalamka. Waxaana haddaba loo baahan yahay in dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ay iska kaashadaan dhinaca ka wada faa'iidaysiga khayraadka dhinaca badda, oo arrintaasina ay wax weyn ka tarayso isdhexgalka iyo weliba isku xidhnaanshaha dalalka Geeska Afrika, sidii ay horumarkooda iyo dhaqaalahooda ay horumar u gaadhsiin lahaayeen, amnigooda iyo nabadgelyadoodana ay usii xoojin lahaayeen. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahaminta oo waraysi siiyey ETV ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay dalka Etoobiya in ay badda ay doonayso inay hesho ay hab diblomaasiyadda ay ku raadinayso, taasina ay tahay in xidhiidhka saaxiibtinimada iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika lasii xoojiyo dhinaca iskaashiga, wadashaqaynta iyo dhinaca amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka, si ay iskaga kaashan lahaayeen in la xoojiyo ay door weyn ka qaadanayso sidii ay Etoobiya ay bad u heli lahayd. Cilmi baadhaha cilmiga siyaasadda ahna macallin wax ka bara jaamacadda Awasa University, Dr Nuguse Balay, ayaa ka hadlaya.
በቀይ ባህር፣ በኤደን ባህረ ሰላጤ
Dhinaca badweynta Hindiya, Badda Cas iyo khayraadka biyaha Abay ayay leeyihiin dalalka Geeska Afrika, oo biyahaasi ayay ka manaaficadsadaan. Sidaasi darteed waxay yihiin halbowlaha ganacsiga dalalka caalamka. Haddaba sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay dalalka Geeska Afrika inay iskaashadaan oo ay arrimahooda ay ka wada hadlaan sidii iskaashigooda iyo isdhexgalkooda ay usii xoojin lahaayeen dhinaca ka wada faa'iidaysiga khayraadka badda. Itoobiyana ay mar walba ku raadinayso hab diblomaasiyada inay kaga faa'iidaysato bad sidii ay u heli lahayd ama dekada ay u yeeli lahayd, taasina ay iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika ay wax weyn ay ka tarayso oo ay sii xoojinayso xidhiirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika, oo si wada jira si ay uga horumari lahaayeen kaalin weyn uu ka qaadanayo inay Etoobiya ay bad yeelato. Dalalka Geeska Afrika waxaa loo baahan yahay in ay dadaalkooda ay ka wada hadlayaan, kaga wada tashadayaan sidii ay u wada tashan lahaayeen oo ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca wada shaqaynta iyo ka wada shaqaynta, sidii ay si wada jira horumar gaadhi lahaayeen. Waa inay ka wada hadlaan oo ay u wada fadhiistaan sidii arrintaasi looga guulgaadhi lahaa. Haddaba Etoobiya waxay ku jirtaa dalalka raadinaya sidii ay bad u heli lahayd. Etoobiya maadaama shacab badan oo tiro badan ay leedahay, waxay mar walba ku dadaalaysaa sidii ay bad u yeelan lahayd, iyadoo u maraysa hab diblomaasiyadeed oo dadaal noogu jirta sidii ay codsigaasi ugu soo bandhigtay dalalka Geeska Afrika si ay ula wadaagi lahayd dekadda ama bad sidii ay uga yeelan lahayd. Haddaba waxay dalka Etoobiya ay ka mid tahay dalalka doorka weyn ku leh nabadeynta iyo weliba xasilinta amniga iyo nabadgelyada dalalka Geeska Afrika. Arrintaasina haddii ay Etoobiya ay bad yeelato, waxay noqonaysaa mid ay kusii xoojinayso xidhiidhka iyo weliba iskaashiga dalalka Geeska Afrika, sidii horumarkooda iyo weliba ilaalinta amnigooda iyo xasilinta amnigooda ay heer wanaagsan ugu gaadhsiin lahaayeen.
መረጋጋት እንዳይመጣ በተለይ እንደ ኢትዮጵያ የመሰሉ ትልቅ
Geeska Afrika nabadda iyo xasiloonida sidii loogu dhaqangelin lahaa oo loona xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada, mar walba waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan dalalka Geeska Afrika. Itoobiyana door weyn ayay ku leedahay dhinaca nabadeynta iyo weliba doorka ka qaybqaadashada amniga iyo nabadgelyada kaalinta weyn ay ku leedahay Etoobiya. Haddii ay dadaalkaasi ay ku guulaysato, waxay noqonaysaa mid ay dalalka Geeska Afrika si wada jira iyagoo iskaashanaya isku duuban ay horumar ku gaadhayaan, amnigooda iyo weliba nabadgelyadoodana ay ku xasilinayaan, horumarkoodana ay ku xaqiijinayaan. Dhinaca kale, Dr Daniel Shibiro oo ah cilmi baadha cilmiga arrimaha bulshada ahna macallin wax ka bara jaamacadda Awasa University ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlaya.
ነው። ወደብ ያስፈልገናል። ግን ይሄን ነገር እንዴት
Shacabka yagu bad ayuu u baahan yahay. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay dariiqii loo mari lahaa sidii ay Etoobiya ay bad u yeelan lahayd, maadaama shacabkeedu u badan yahay. Arrintaasina waxay u baahan tahay inay dalalka Geeska Afrika ay wada hadallo isdaba joog ah ay yeeshaan, marar walba ay ka wada tashadaan arrintaasi. Sidoo kalena in loo soo bandhigo hadba urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale ururka Midowga Afrika, iyo weliba sidoo kale inay aqoon-yahaminta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku xeeldheer arrimaha cilmiga dhaqaalaha iyo weliba siyaasaddu ay marar kala duwan wadahadaladooda ay sii xoojiyaan. Wadahadalladaasi ballaadhan ee holba lasii xoojinayaana waxay suurtogelinayaan inay isku soo dhowaanshaha iyo weliba dariiqa ay Etoobiya ku doonayso sidii ay bad u yeelan lahayd ay soo dhoweynayaan habka diblomaasiyadda ee ay u marayso dowladda Etoobiya, iyada oo soo bandhigaysa hadba faa'iidada iyo manaafacaadka ay Etoobiya u leedahay iyo weliba dalalka kala duwan haddii ay Etoobiya bad yeelato faa'iidada ay yeelanayso ee ay kusoo kordhinayso iskaashiga ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kalena waxaa aqoonyahanku tilmaamaya in loo baahan yahay sidii loo sii xoojin lahaa isdhexgalka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Dadaalka Etoobiya ku doonayso si ay bad u yeelan lahayd, waxaa loo baahan yahay inay shaqooyin kala duwan iyo dhinaca warshadaha, dhinaca isdhexgalka, cilmi baadhista iyo weliba dhinacyada kala duwan ay iska kaashadaan Etoobiya iyo dalalka Geeska Afrika ee badaha leh sidii ay Etoobiya bad u yeelan lahayd. Dariiqa diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay inay marto waa inay ku dadaasho oo ay ku celceliso. Dadaalkaasina waxa uu suurtogelin doonaa in isku soo dhowaanshaha iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika heer wanaagsan u gaadhsiinayo.
ይኖረዋል ከሌሎች ጋር economic ትስስሮችን በማድረግ
In isku xidhka dhaqanka dalalka iyo weliba dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika iyo weliba xoojinta saaxiibtinimada ka dhexaysa Waxay wax weyn ka taraysaa isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Itoobiya waa inay mar walba ku dadaalto sidii ay aqoon-yahaminteeda, dhinaca siyaasiyiinteeda iyo weliba dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba horumarka inay kala shaqayso oo ay isku xidhnaadaan. Shacabka dalalka Geeska Afrika waa in la isdhexgeliyo, isdhexgalkooda in lasii xoojiyo sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada ka dhexaysa dalalka, gaar ahaan dhinaca horumarinta warshadaha in laysku ballaadhiyo dhinacyada kala duwan ee dalalka Geeska Afrika ay ku wadaagayaan. Sidoo kalena in cilmiyada waxbarashada iskoolarka oo kale ay waxbarashooyinka ay iswadaarsadaan dalalka Geeska Afrika. Arrimahaasi wax weyn ayay ka tarayaan, gaar ahaana dhinaca horumarinta warshadaha, dhinaca seerooyinka kala duwan ee horumarinta in lagu ballaariyo dalalka ka dhexeeya Geeska Afrika. Guud ahaan haddaba aqoon-yahaminta ayaa tilmaamaya in Itoobiya dariiqa ay ku doonayso sidii ay bad ugu yeelan lahayd loo baahan yahay dadaallo kala duwan inay qabato, iyadoo tixgelinaysa sharciyada heer caalami oo islamarkaasina xoojinaysa isdhexgalka iyo weliba wada shaqaynta iyo weliba isku soo dhowaanshaha iyo isku xidhka dhaqaalaha, horumarka, nabadgelyada iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika ka dhexeeya, sidii heer wanaagsan loo gaadhsiin lahaa loona sii xoojin lahaa. Dariiqyadaasi kala duwan waxay suurtogelinayaan dariiqii ay Itoobiya ay bad ku yeelan lahayd, wada shaqaynta ay kula yeelan lahayd dalalka Geeska Afrika oo Itoobiyana ugu dambeyntii bad ugu heli lahayd. Guddiga joogtada ee arrimaha qorsheynta iyo maaliyadda u qaabilsan ee Golaha Wakiilada Shacabka ayaa waxay booqasho kusoo mareen xarunta Ethiopian Broadcasting Corporation, laga bilaabo idaacadda islamarkaasina ku taalla xaafadda la yidhahdo Zanaborq, islamarkaasina idaacaddii hore ee ku taallay halkaas laga bilaabay ay booqasho kusoo mareen. Waxaanay halkaasi kusoo indhendheeyeen guddiga joogtadu geed socodka waxbarashada ee Ethiopian Broadcasting Corporation ka wado halkaasi goobta tababarka loogu talagalay ee ku taalla idaacaddii hore ee Ethiopian Broadcasting Corporation. Kadibna waxay xubnahaasi guddiga joogtadu booqashada ay kusoo mareen geedi socodka iyo weliba xarunta cusub ee Ethiopian Broadcasting Corporation ee ku taalla xaafadda Nishagole ee islamarkaasina habka cusub ee casraysan loo sameeyey. Waxaanay halkaas ku booqdeen laga bilaabo 1957-dii aasaaskii iyo weliba kaydka ay Ethiopian Broadcasting Corporation leedahay iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee caanka ku tahay iyo istuudiyaasha habka casraysan loo diyaariyey. Waxaana horkacayey oo islamarkaasina sharaxaad ka siinayey maariyaha guud ee Ethiopian Broadcasting Corporation. Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay iskaashiga ka dhexeeya dhinaca dhaqaalaha iyo weliba wada shaqaynta dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeysa labada dal ay usii xoojin lahayn, heer wanaagsan usii gaarsiin lahayn. Warbixintan aanu gudubno. Dowladda Itoobiya iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay sidii ay usii xoojin lahaayeen iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba dowladda Britain. Haddaba waxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ingiriiska ayaa booqasho ku joogtay dalkan Itoobiya oo islamarkaasna waxay kulan la yeelatay wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan si loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca horumarinta dhaqaalaha ee dalka Itoobiya iyo Ingiriiska ka dhexeeya. Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda.
Is an exceptional development cooperation.
Xidhiidhkaan la leenahay dowladda Ingiriisku waa mid ku dhisan qorshaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo weliba kobcinta dhaqaalaha, waana saaxiibtinimada Itoobiya iyo ka dhexaysa dowladda Ingiriisku waxay tahay mid ku dhisan qorshooyinka dowladaha ee dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo macroeconomiga Itoobiya ay ku dhaqmayso sidii loo xoojin lahaa, heer wanaagsanna loo gaadhsiin lahaa. Dowladda Ingiriisku door weyn ayay ku lahayd arrintaasina, waa mid aan sii xoojinayno. Dowladda Ingiriiska iyo Itoobiya xidhiidhkooda dhinaca ka wada shaqaynta horumarinta dhaqaalaha dalka Itoobiya waa mid lasii xoojin doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ingiriiska Angela Rayner.
ESX is a perfect symbol of the transformation you are undergoing.
Itoobiya qorshaha suuqa kabitaalka ee ay ku dhaqmayso waa qorshaha u suurtagelinaya inay horumarka dhaqaalaha ee dalka Itoobiya ku tallaabsanayso heer wanaagsan gaadhsiinaya. Run ahaantii si dhab ah ayaa looga dhaqangeliyey dalka Itoobiya. Qorshahaasina waa qorshe lagu farxo oo Itoobiya ku tallaabsanayso. Qorshahani waxa uu noqon doonaa mid Itoobiya dhaqaalaheeda horumar gaadhsiinaya. Nidaamka suuqa kabitaalka ee Itoobiya ay bilowday waxa uu yahay mid dhaqaalaha Itoobiya si degdeg ah heer sare u gaadhsiinaya, waana mid u faa'iideyn doona dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, maarayaha guud ee suuqa kabitaalka Itoobiya Dr Talahun Asmaaciil ayaa dhinaciisa ka hadlaya oo sheegay in Itoobiya ay qorshaha ay ku dhaqmayso ee suuqa kabitaalka ee dhaqangelisay uu yahay mid uu faa'iido weyn usoo kordhiyey dalka Itoobiya. Arrintaasina si loogu guulaysan lahaa dowladda Ingiriisku mar walba inay garab taagneyd oo qorshahaasina ay ku taageertay oo dhinaca aqoon-yahaminta dhinaca cilmiga dhaqaalaha ay ku taakuleynaysay dowladda Itoobiya. Wada shaqayntaasina ay tahay mid ay ku dadaalaysay dowladda Ingiriisku in Itoobiya heerkani maanta ay gaadhay ay gaadho. Dhinaca ka wada shaqaynta dhaqaalaha iyo horumarinta suuqa kabitaalka Itoobiya ku dhaqmayso waxaa door weyn ku lahayd dowladda Ingiriiska. Si weyn ayaan ugu mahad celinaya dadaalka ay nagula garab gashay. Haddaba guud ahaan Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dal.
Wakaaladda maamulka duulimaadka hawada Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay shaqooyin wanaagsan ay ka qabteen, gaar ahaan markii la qabanayay shirkii 38aad ee madaxda qaaradda Afrika, oo islamarkaasina ay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkii madaxda qaaradda Afrika ee 38aad ay diyaarado badan ay wateen, islamarkaasina diyaaradahaasi hab casriyeysan iyo weliba hab islamarkaasina karti ku dhisan loo maamulay oo aanay wax dhibaatiyo ka dhicin, oo diyaarado aad u tiro badan ay sanadkan ay kasoo qayb galeen oo ay martidii kala duwaneed ay wateen diyaarado kala duwan oo tiro badan. Arrintaasina ay maamulka hawada Itoobiya ay si wanaagsan u maamushay, aviationka Itoobiya oo qaabilsan ee dhinaca duulimaadka ay hawada markii ay soo galayeen diyaaradahaasi si wanaagsan loo maamulay oo tiro badan oo shaqaalaana laga howlgeliyey si ay ugu diyaargaroobaan martigelintaasi diyaaradaha tirada badan ee madaxda kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika kasoo qayb galay markii ay diyaaradaha la soo galeen. Arrintaasina shaqo wanaagsan laga qabtay. Wakaaladda aviationka Itoobiya ee maamulka hawada ayaa waxay tilmaamaysaa in ay shaqo wanaagsan laga qabtay oo wax dhibaatiyo aanay ka dhicin markii ay duulimaadyada kala duwan ay hawada Itoobiya ay soo galayeen. Xaaladda dowladda Maraykanka iyo dowladda Ukraine ayaa la sheegay inay sii xumaanayso. Haddaba waxaa la sheegayaa in kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu khudbaddii ka soo jeediyey maalintii Salaasadii uu ku tilmaamay in ay dowladda Ukraine islamarkaasina ay islamarkaasina ka cagajiidayso wadahadalka in xaaladda nabadgelya lagu soo gabagabeeyo, waxaana baarintaasi iyadoo ka duuleyso, waxaanu dhinaca kale warbixinta uu ka soo saaray iyo weliba shirka wadahadalka ee lagu qabanayo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama aanay dowladda Ukraine ka qaybgelin kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku dhawaaqay inaanu ka qaybgelaynin shirka, islamarkaasina maadaama aan lagu casuumin oo islamarkaasina dowladda dalalka Midowga Yurubtuna ayna ka qaybgelin, arrintaasina aan go'aanada ka soo baxana aanu marnaba aqbalaynin Volodymyr Zelensky. Kadib arrintaasi hadalkii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ku tilmaamay oo ku cambaareeyey in uu madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu yahay madaxweyne keligii talis ah oo islamarkaasina doonaya inuu dalkaasi Ukraine u burburiyo, oo islamarkaasina qorshaha uu ku dhaqaaqayo uu yahay mid aan dalka waxba u taraynin. Waxaana uu sheegay in hadalkaasi kadib ayaa waxa ay noqotay xaaladda ka dhexaysa dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Ukraine ayaa sii xumaanaysa. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay islamarkaasina sheegtay inay kasoo horjeedo qorshaha lagu doonayo in Falastiiniyiinta laga raro marinka Gaza, oo islamarkaasina dhulkoodii hoyga ahaa in laga raro oo islamarkaasina meel kale la dejiyo aanay aqbalinin oo aanay qorshahaasi taageersanin. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haddaba warbixinteeda ay soo saartay sidoo sheegay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa Al Nahyan ayaa waxa uu sheegay in uu islamarkaasina uu sheegay in aanu aqbalaynin arrintaasi iyo qorshaha la wado ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta laga raro marinka Gaza oo lagu dejiyo meelo kala duwan, arrintaasina aanu aqbalaynin. Warbixinta waxaanu ka helnay TRT World. Waa hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanu ka bixin kahor qodobada warkan xasuusiyo. Komishinka wadahadalka qaran loo wada dhan yahay ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi loo kordhiyey oo shaqooyin kala duwan uu ku qaban doono, islamarkaasina howlaha u dhiman uu ku dhammaystiri doono. Dowladda Ingiriiska iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay wada shaqaynta dhinaca dhaqaalaha ay sii xoojin doonaan, arrintaasina si heer wanaagsan ay u gaarsiin lahaayeen ay uga wada shaqayn doonaan. Xiisadda ka dhexaysa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ukraine ayaa sii xumaanaysa kadib markii uu hadal cambaarina u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo weliba dowladda Ukraine oo aan ka qayb gelin shirka wadaxaajoodka ah ee Ruushka iyo weliba dowladda Maraykanku ay halkaasi wadahadalka si loogu xalin lahaa dagaalkaasi ka dhexeeya labada dal loo soo afjari lahaa. Hagaag, inta waxaan ugu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada ku soo jira.